Saaka munaasabad ballaadhan ay ka qabsamtay PK 23, waxaana ay ahayd munaasabadda dhagaxdhigga waaxda cusub ee ka caaganaani doonta cashuurta iyo dhinaca warshadaynta. Waxaana dhagaxdhiggaasi dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo mashruucaasi uu yahay mid ballaadhan oo ay maalgelinayso shirkad laga leeyahay dalka Jiinaha oo lagu magacaabo China Merchant Group.
Joogtaa la leh xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mashruuca ballaaran ee la dhaqaajiyey ayaa waxa uu yahay goob ka caagan cashuuraadka, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, goobtaas oo loogu talagalay inay ka jawaabto oo ay dardargeliso xoojinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ganacsiga. Goobtani ayaa waxa ay u adeegi doontaa guud ahaan degmada Geeska Afrika, iyadoo noqon doonta goob caalamiya oo la jaan qaadaysa goobaha caalamiga ka caagan cashuuraadka ee dalalka adduunka. Goobtani ayaa waxa ay noqon doontaa mid iskeed u shaqaynaysa oo qaybo kala duwan ka kooban. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwe Qadra Maxamuud Xayd, markii ay soo gaadheen munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi diran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha guddoonka goobaha ka caagan cashuuraadka iyo marsooyinka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Ra-iisul Wasaare Cabdulqaadir Kaamil Moxamed. Munaasabadani gaarka ah ayaa waxaa madaxweyne Geele ugu talagalay in lagu dhaqaajiyo howlahaasi guud ee shirkadda Merchant Holding ay ka fulinayso Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan mashruuca goobta ka caagan cashuuraadka ee loogu talagalay inay dardargeliso, xoojisana dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mar madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbad ballaadhan uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay kaalinta ay kaga jirto mashaariicda xukuumadda ee ilaha dhaqaale.
Mashruucani mugga weyn leh ayaa isagu waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadkii hore bartamihiisii qodobkaasi kama dambayn ah looga jaray dhabbada cusub ee xadiidka isku xidhi doonta Jabuuti iyo Etoobiya oo ay maalgelisay uun shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo CCECC. Haddaba mashruucan kale ee ballaadhan, Naasirow, waa mid kale oo ay maalgelinayso shirkad Shiinaha uun oo dhinaca ganacsiga qaabilsan, waana mashruuc run ahaan haddii la eego mug weyn marka loo eego baaxadda dhulka ee uu ku fadhiyo mashruucan, oo ah mid aada u ballaadhan oo qaybo fara badan ka kooban, oo ah dhinaca wax ka caagan dhinaca cashuuraadka oo ka duwan ta iminka sii jirta, iyo dhinaca kale oo warshadayn ah. Sida madaxweynaha Jamhuuriyaddu sheegay, waxyo fara badan ay ka koobnaani doonaan oo bangiyow iyo koobo kale oo dhinaca teknolojiyadda iyo horumarkuba uu ka mid yahay. Waxaana run ahaan sidoo kale mashaariicdaasi xusid mudan inay yihiin kuwo shaqa abuur ballaadhan ee keeni doona marka uu hirgala maahayna xitaa iminka kolka uu socdo, oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu sheegay in ilaa iyo kumayaal shaqa abuura oo fursado camal ay keeni doonaan.
Waa sidaan kasoo boganayna ama kasoo xiganayna khudbadii ballaaneyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku jeediyey munaasabadaasi, isaga oo ka hadlay qaybaha kala duwan ee goobtaasi laga heli doono, iyadoo kumanaan shaqo abuura ay kasoo bixi doonaan marka hadda shahowlaheyga sida rasmiga maanta loo dhaqaajiyey ay u bilaabmaan, iyo sidoo kale xilliga mashruucaasi uu hirgalo oo shaqooyin fara badan oo si toosa iyo si dadbanba looga heli doono. Waxaana ujeedka uu yahay in dalkeenna uu gaadho higsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee adduunka uu ku taamayo.
Qodobkaasi aan ku soo qaadanay dhagaxdhigga mashruucaasi ballaadhan ee mashruucaasi oo lagu magacaabo, Naasirow, Jabuuti International Free Trade Zone ayaa ugu dambeeyey qaybtii ugu horeysay ee dhinaca wargeysyada ee qaybta ka ahayd barnaamijkeena War iyo Waano oo uu wariyey Naasir Cumar si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir.
Adiga ayaa mudan, Mustafa Sax.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada aan ku soo qaadano ee qaybta ka ah barnaamijka War iyo Waano oo aan ku soo qaadanay maanta mashruucaasi ballaadhan ee Jabuuti International Free Trade Zone oo ah mashruuc baaxad leh. Haddii aan ka imanno, waxaa iminka aan soo qaadanaynaa qayb dhinaca qormada oo qayb ka noqota barnaamijka War iyo Waano. Haddaba qaybahaasi yaa iyaku ah qaybo kala gedisan, hadday noqoto qaybaha dhinaca bulshada reer Jabuuti, kuwa kale ee kaabayaasha dhaqaale iyo waxyo kale oo fara badanba. Waxaana aalaabaa noo soo diyaariya qaybtaasi qormada weriye Naasir Ibraahim oo isagu maantana inoo soo qaaday qayb kale. Waxaana iminka uu nagu soo gaadhay isjooga Naasir. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qayb ka noqon doonta barnaamijka War iyo Waano maxay tahay?
Daawadayaal, qormadan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo aada u xiiso badan oo iyadu ka waramaysa dhalinyarta iyadu sharikadleyda. La socod wanaagsan. Iyada oo ay qeyb ka tahay horowdhigga waaxda sharikadleyda ee gaarka
Qaybtaasi aan maanta aan kusoo qaadanayno waa qayb iyadu dhinaca shirkadleyda.
Waa hagaag. Haddii aan waxa ay ka waramaysaa qormadeena maanta waa qormo aada u xiiso badan oo iyadu ku saabsan sharikadleyda. La socod wanaagsan. Gaarka loo leeyahay waxaa ka mid a sharikadani oo lagu magacaabo Haragshiil, oo ay iska leeyihiin dhallin iyo kuwa iskood isku xilqaamay oo maankooga iyo muruqoogaba ku suuro geliyey hargaha riyaha iyo kuwa looda inay ka sameeyaan kabo, shandado iyo waxyaabo kale oo fara badan oo tayadoodu ay aad u sarrayso.
2010-kii ayaan bilownay. Run ahaantii waxyaaba kale kagedhiisan baanan samaynaa. Iminka tan oo kaleete waa kabihii weeyaan. Kabahan rag iyo dumarba waa la qaadan karaa. Run ahaantii samayskooguna waa sidii dacaska oo kale. Waxaa kaleeto kamid ah sandaalkan caadiga ah ee la yaqaano oo iyaguna kamid ah sandaalka inamadu ay qaataan baa kamid ah. Waxaa kaleeto kamid ah shankooshkan oo isagu ah ka lagu qaato dharka, siiba waqtiyada dhoofka dharka lagu qaato, farsamada ayay kamid tahay. Waxaa kaleeto kamid ah tan oo iyadana inta badan sidan xidhashadeedu ay sidan tahay baa kamid ah. Run ahaantii tani marka la eego dee dhaqankeena kuma jirtee, waa waxyaabaha magaalada ka jira ee dadka reer magaalku ay qaataan. Run ahaantiina farsamadeedu kuma koobna hidihii iyo dhaqankii oo keliyaati kuma koobna, laakiin waxa weeyaan wax kasta oo magaaladan lagu qaadan karo oo farsamo ahaan aan samayni karno waxaan isku daynaa inaan soo saarnoba ayaan isku daynaa.
Halka kaalinta aan kaga jiro barnaamijkan Xasan Boqore uu mas-uulka ka yahay waxa weeyaan wixii farsamo nouvelle technologie loo yaqaano dhan, wixii maaragtaan hadday ay tahay warqado la garaaco amba wixii sawirada laysku hagaajiyo, wixii dee ordinateerka ay shaqadiisu ahayd yaan de anigu u fudaydiyaa. Xidhiidhinta barnaamijkana qayb wanaagsan baan de ka galaa. Sidii loo alaabtan loo commercialiseyn lahaa amba suuqa loo gelin lahaana waa shaqadeyda.
Waxaanu imid halkan inankaygu iibiyo inankayga kabo. Kabahan mar hore waan iibsaday. Waa kabo taya leh, waa kabo dalka lagu sameeyey, waa kabo waxa weeyaan socodkooguna macaan yahay. Dee wax dalkaa lagu sameeyna waa alxamdulillah, mar walba iibsatid, ciyaalkan u cag fiican weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka shicibka reer Jabuuti, waxa dalkiina ka soo baxa ee lagu sameeyo waa inaad iibsataa. Wax washaradeed iyo wax qacanta lagu sameeyaba waa in la iibsadaa. Waa kabihii hidiya dhaqanka, waa kaba saana weeyaan, waa kaba tayala weeyaan. Marka dibadda iyo dalka wax dalkaaga ka fiican inaad maalgelisid ood iibsatid. Marka inankaygana mar walba igu wareer, hooye kabaha ii iibi. Waa markii labaad. Waxba ma noqdaan, waqtiga waqtigiisay gaadha. Ilmaha hadduu ka yaraadana kolkuu dhamaysta kuwa ka yarar umaa siisaya anigu.
Halkan waxaan ka soo iibsaday boorso tayale oo dhaqankeeniya wataa. Waa boorso fiican. Waxaan leeyahay dee dhaqankeenii loo noqdo wakaad.
Daawadayaal, sidaad la soo socoteenba qormadeenna oo aan kaga warramaynay dhallinyar reer Jabuutiya oo yaku shaqo aad u qurux badan soo bandhigay oo waxyaabo kala gedisan xaruntani ku sameeya, haddii ay noqoto jileegan aadka u quruxda badanee sito iyo sidoo kale shandadani, waxa ay ku sameeyeen muddooyin kooban.
Waa tahay, waa qaybtaasi aan kusoo qaadanay dhinaca shirkadleyda oo ah dhalin iyaku iskood isku xilsaaray oo iyaku keenay in ay hargaha ay waxyo fara badan ay ka sameeyaan. Naasir hay.
Waa hagaag, waa sidaa qormadeenna ka muuqata amaba aan kula soo kulannay xaruntaasi aan tegnay maanta. Qormadu aad ayay, Mustafa, u xiiso badan tahay, balse inta aan faahfaahin ka bixin waxaa khadka telefoonka noogu jira Cumar Xareed Faarax oo isagoo ah wiil dhallinyaraha oo isagoo mulkiile sharikada. Habeen wanaagsan, Cumar Xareed.
Habeen wanaagsan, walaal.
Cumarow, haddii aad nala socoto barnaamijkeena Waryawaano, maanta waxaan kusoo diyaarinay waa qormo iyadu ka waramaysa dhalinyarta iyo ku iskood isku xilqaamay ee sharikadleyda. Mudane, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada iyo ku sharikadleyda, waxa aad nooga warantaa wax soo saarkiina.
Horta waxaan maxay ahayd, waan islaamayaa aada iyo aadna waad u mahadsantihiin warbaahintii adeecaddaba sida gaarka aad indhaha dadka noogu soo jeedinaysiin dhalintayadan maxay ahayd ee wax soo saarka ama dalinta muwaadiniinta ee tabcanaysa ee de hedelka samaynaysa ama productionka samaynaysa, sida aad indhaha ugu soo jeedinaysiin waana waajib aad ku mahadsantihiin, waana waajibkiina. Laa shukr cala alwaajib baan saale. Ta kale waa run oo waxa weeye anigoo ku bilaabaya hadalkii abwaanku yidhi.
Marac ma laha aadmigu wuxuu kuu mitamiyaaye, midigtaadu waxay goosataa maydho gaajada eh, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaa kale. Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Marka taas iyadoon maxay ka qaadanayno waxa aan inagu soo saarno, sida aad maxay ahayd dadku bulshadu ay noogu dhiirigeliyaan, dawladdu ay way nagu dhiirigelinaysaa. Maanta waa kii madaxweynuhu xadiiskii soo qaatay, yadul culya khayru min yadi sufla, taasoo maxay ahayd ay warbaahintuna ay noogu beertay in dadkiiyo annagu horta dee aan isaamino bulshada wixii aan soo saarka iyagana lagu dhiirigeliyay si aan wax ka badan usoo saarno. Taas aad baad ugu mahadsantihiin, waana de waxaan kasii badin doonaa waxeenuna inay nacajabiyaan baa dee mar walba maxay ahayd aan fadilaynaa dee oo maxay ahayd ka muhiimsan wax kale baa. Tusaale ahaanta haddaan soo qaadno waxyaabo badan oo maxay ahayd la sameeyey, sida ninkaa kabaa soo bandhigay cisho dhaweyd oo ninka yaroo kaleo maxay ahayd aad soo sameynaysa, maxay ahayd alamiyoomkii waxanka ay sameeyeyiin, waa wax dee maxay ahayd ammaan horta mudan. Bulshadeennana dee horta waxa naga haysta waxa halkan lagu sameeyo waxay u arkaan wax dee maxay ahayday dee waxa ugu hooseeya uu yahay. Horta bulshada waxaan ka codsanaynaa inay horta annaga dadkoogana ay iibsadaan. Sabab qofka muwaadinka dee waxa uu soo saaro hedelkiisii kolkii dadkiisoo dee maxay ahayday si fiican uga gadanaya u arko, isana wuu ku dhiiradaa. Haddaan dee tusaale soo qaato waxyaabo badan oo soo saaray, ninkaa kabihii, ninkaa yar kabihiisoo la iibsado, waxyaabaha dhaqankeen soo saaro dharka maxay ahayday la iibsado, kuwaa yare maxay cishada dhaweyta aad wadeenoo maxay ahayday shaqadooda la socodsiiyo, caana hadday tahay kuweena maxay ahayday caana duudan la cabo, bariis iyo maxay ahayday baasta hadday tahay baasta maa'ide iyo maxay ahayday wacankaa la cabo la cuno, waxyaabo badan oo maxay ahayd ay soo saar, diyaarada haddaan nahay teena aan raacno. Waxaasi waa de waxa uu abwaanku leeyahay magaabada hashaadaa ka roon meydhanaha kale. Taa baan horta bulshada dee ka codsanayna.
Mudane Cumar Xareed, waxaa tahay mulkiile shirkadeed. Haddaba adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa aad talo aad sii lahayn dadweynaha reer Jabuuti iyo dhalintaba sidii iyaku ay u samayn lahaayeen wax soo saar tayale oo hintaas ka sii sarreeya?
Hadba bulshadu waxaan leeyahay taas, hadba bulshadu siday noo dhiirigeliso unbay tayadayaduna noqonaysaa. Haddii wixii aan soo saar waxa hooseba aan soo saarno, warxee maad samey haddii la yidhaahdo dee maxay ahayday wax soo saarka iyagu hooseynaya ma wax fikrayna. Laakiin haddaan waxaan waxba hayn ba haddaan soo saarno oo wax fiican baad soo saarteen haddii bulshaduna tiraahdo maxay ahayday, taasi annaga wayna dhiirigelinaysa. Marka bulshada waxaan de maxay dhahan odhan lahaa, hiilimaad baan uga baahannahay inay noo hiiliso yaan u baahanaha uga baahannahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cumar Xareed oo ah wiil dhalinyaro oo mulkila, sidaad barnaamijkan uga soo qayb qaadatay. Naasir, waad maqlaysay talooyinka iyo tusaalaha uu soo jeedinay.
Waa hagaag, waxaa halkan dadweynuhu aad ayay ula socdaan barnaamijka War iyo Waano qormadiisa waan maanta aan ku eegayno dhalinyarta iyaku wax soo saarka aadka u qurux badan la yimiday, heel iyo habeen iyo dharaar baa ugu jira sidii ay horumarka dalkooga uga qeyb qaadan lahaayeen, wax soo saar laxaadlana ay u keeni lahaayeen. Si waa sida uu halkaasi soo qaatay Cumar Xareed oo soo qaatay gabaygii Maxamed Cabdillahi Suldaan Timacadde oo magaalada hashaada ka roon meydhanaan kale. Mustafow, waxay tahay in dhalinyarta reer Jabuuti ay beryahan dambe qormooyinkoona aan kasoo diyaarinay ay si weyn ugu jiraan in ay wax soo saar dalkooga ay u keenaan. Mustafow, waxaa xusid mudan in kabaha halkan lagu soo sameeyey iyo suumankii kabihii haddaan tilmaamno, boorisadii, shandadii, isagu truus yar oo qalimaanta lagu rito, ku kaloo isaguna waxa halkaasi aan kula soo kulnay run ahaantii waa wax aad ku farax gelinaya. Jiileegan aan fermitirkan ku sameynayay oo isaguna aad u qurux badan oo aad arkaysay sidii aan u bilicdasanaa, shandadii aan iyadu sitay oo aad arkaysay siday ahayd. Guud ahaan waxaa halkan ka muuqday waa wax laga sameeyey hariga xoolaha, haddii ay noqoto hargaha riyaha iyo hargaha lo'da. Inkastoo ay dhalinyarta halkaasi ku sugnayd ay noo sheegeen in ay hargaha riyaha ay ka sameeyeen wixii halkaasi ka quruxda badnaa, sidoo kalena ay hargaha lo'da ay ka sameeyaan, balse ay hargaha lo'da ay u baahan yihiin dawo oo ay Wasaaradda iyadu qaabilsan howlahaasi ay taageero ay uga baahan yihiin, sidii ayba yidhahdeen dawadaasi lagu qoynayo hariga ayaan u baahannahay, balse waxyaabo maasa oo aad u taya sareeya oo haddii aad ku baayacdo magasaayada waaweyn kabaha halkaasi lagu sameeyey, waxaa dhici karta in dhowr iyo toban kun oo faranka Jabuutiya ay qiimahooga ka joogaan. Waxaa, Mustafa, halkaasi ka muuqata in iyaku qiimo aada u hooseeya oo 1500 ilaa iyo 3000 ay siinayaan. Hooyooyinka halkaasi ku sugnaa waxay iibsadeen bahayd shandad iyadu aada u qurux badan oo laga sameeyey harigii xoolaheena ee riyaha. Mustafow, waxba yaanan maaragtaan sii balbalaadhin, dadku qormada aad bay ula socdeen, balse waxaa halkaasi ka muuqata waa wax runa weeyaan in wiilkaasi dhalinyarta isaga kaba halkaa hoodii uga iibinaysay inuu halkaasi macmil yahay, uu ku xidhan yahay, oo ay noo sheegtay hooyada halkaasi kabaha uga iibinaysay in kabahan kabihii ka horreeyey uu isagu ay cagtiisu ka weynaatay oo kii yaraasi uu halkaasi uu helay fursad inuu xidhan karo, isagiina ay kabahaasi muddo sanada la sidan karo. Mustafow, waxa talo iyo waanana uu ka dhigay isagoo Cumar Xareed Faarax oo uu yidhi haddii waxaa dalkaaga ka soo baxa aada iibsato. Mustafow, iyadoo aan la iloobeyn oo ay xusid mudan tahay in dalkeena laga hirgeliyey warshado, haddii ay noqoto waa sida uu carabka ku dhiftay amaba ay tahayba in warshada iyadu caanaha soo saartay ee duuda ku taala ay dalkeena way iska leeyihi, ay dalkeenu leeyahay, oo dad iyo kureer Jabuutiya ay guud ahaanba halkaasi maalgelin ay iska leeyihiin. Sidoo kale warshada iyaduna baastada haddii ay noqoto baastada dhaadheerka iyo makaronaha ay soo saarto warshada lagu magacaabo Maa-ida. Sidoo kale waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dib usoo nooleysay dayaradii lagu magacaabi jiray Air Jabuuti oo iyaduna iminka duulimaadadeedii bilowday, oo haddii Dirdhaba noqoto iyo meelo kala gedisan dalka Soomaaliya tagta. Waxaasoo dhan, Mustafow, tareenkii oo la furay, boorarkan, sidoo kale waxaa kaloo uu jiraa in ay transitero reer Jabuutiya gebi ahaan dadkii reer Jabuuti way dadaalayaan, sida uu maanta khudbadiisa madaxweynuhu kusoo qaatay alyad culaa khayru min alyadi sufla, oo ahayd xadiiskii rasuulka, gacanta sare ayaa ka khayr badanta hoose, oo dadka reer Jabuuti in nin walba uu dhaqaaqo oo wax soo saar lala yimaado, iyadoo cilmigiina meesha uu yaalo, teknolojiyadii ay taalo. Dhalinyarta iyadoo halkan ku sameynaysay kabaha waxay sheegeen mid kamid a oo isagoo u xilsaaran suuqgelinta wuxuu yidhi teknolojiyada cusub iyo horumarka adduunyada ka jira ayaan internetka kala soo baxnaa, markaabaan samaynaa ayuu yidhi, oo aan ku isticmaalnaa. Marka kabahani wuxuu yidhi kabihii dhaqanka iyo kuwii casrigaaba way iskugu jiraan, oo sandaal aad u qurux badan ayaa halkaasi ka muuqday. Mustafow, waxa ay tahay in Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsanaysay, waxaa la odhan karaa dhalinyarta reer Jabuutina kama maqno oo iyakuna kaalintoodii way kaga jiraan oo mar walba fikira ayay kusoo biirinayaan. Sidoo kalena barnaamijyada soo socda waxaan la socodsiin doonaa dadweynaha amaba aan usoo bandhigi doonaa waxyaaba xiise aada u xiisa badan oo dadweynuhu ay la dhici doonaan, oo dadka fikir iyo maal iyo muruqba ay iska leeyihiin dadka reer Jabuuti amaba dhalinyarta iyaku reer Jabuuti.
Run ahaan guud ahaan waa wada dhammaysay, Naasirow, wixii jiray oo dhan aan qaybtaasi qormada kusoo qaadanay ee dhinaca shirkadleyda iyo wax soo saarka dhalinta reer Jabuuti oo aan haddii toolay soo gaadhnay gunaanadkii barnaamijka War iyo Waano. Qaybta ugu dambeysa ee amba maxaad raacin, Naasirade?
Waxaan raacinaynaa waxa ay tahay in dadweynaha reer Jabuuti dhammaantood wixii talo iyo tusaale in ay noo soo marin karaan boggayanana halkan shaashada ka muuqda, annakuna aan si aan ugu soo gudbino dadweynaha reer Jabuuti.
Waana emailkaasi wariyowano@rtd.g ayaa lagu soo hagaajin karaa oo ku qoran tahay iminkaba. Barnaamijkii War iyo Waano qaybtaasi ayaan kusoo afmeernay ee maalinle. Barnaamijka intaa maalinta beri ku kulmi doona barnaamij la mid a, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.